Aan ku celin saakana waad ogeed qolkii aan kuugu yimi wixii igaga dhacay. Waxaan meesha ka falanqeynanaana waa siyaasad jirta. Maamulkayga waqooyi barina waan taageersanahay, laakiin waaqiciga jiraa iga hor istaagi maayo taageerada aan taageerayo. Xaqiiqadan sheegaya. Soo dhowow oo bal adigana aragtidaada ka hadal.
Ma siisa taliya.
Inaadeer ikaadi waa Inaadeer maya, sug sug, ikaadi.
Sida loo soo kala horreeyo laskuma siin.
Meen dhallinyaraa tahay, wix badan fahmayna. Adiga qabiil ba cadifad qabiil baa kaa muuqatay oo hawiyenimo ah. Anna ma rabo waxaas meeshan. Anigu haddana cid cadifad wado dhegaysanayo ma rabo, qabiilna ma rabo, dood qabiil oo qabiilkiina uma jeedno. Annagu hadda hawiye uma jeedno oo qabiil, laakiin siyaasaddu say ku dhisan tahay baan ka hadlayna. Marka waad ninkan nin kaloo hawiyaana waa saaran yahay, weliba abgaala kaasaan siin doonaa. Soo dhowo, Murdaxow.
Waa ku salaamaya waniyo saaka. Horta ma ogeyn arrintu, waa iga waa ku jiray meesha, laakiin lama socon. Mar dambaa xoogay yar leega sheekeeyo, markii dambena xoogay bidha bahalshiibaaba go'dayoo saasaa lagu kala tegey. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Niyo marka ugu horeysa, caalamku oo dhan iska dhibaatooyin fara badan oo muuqdo oo dowlad xumo ah oo dee layslaynayo oo laysu bareerayo oo way ka jirtaa, waa run. Waxaa jirta mandaqadeena yaree Soomaaliya markaan usoo noqdo, siyaasado berigii hore Afrikaanku isticmaali jireenoo NNsta iyo lagu tababari jiray baa jirtay. Waxaa la yidhaahdaa mid waxaa ka mid a qofkaad qaban weyda waa lala qamaama. Waxaa ka mid ah in dad, for example, la shaqaalaysiiyo ee la howlgeliyo meelaha kale, meesha markaa eeg dadka wax loo caayo kacaanada iskale, waxbaa lagu caayaya, lagu caayaya, lagu nacaya, waa lagu nacsiinaya, waxbaa lagu ammaanaya, lagu ammaanaya aan jirin, waa lagu jeclaysiinaya. For example, waa lagula ordayaado, waa lagula sidii waxaa laysaga ka dhigaya garabka lagu qabanayo oo waa lagula barooranaya, bohol baa lagaa ridaya. Mashqac baa jira, wax jira magaalooyinka marka kacaankii, xilliga kacaanka uu jiro, dad baa la geliyaa magaalooyinka la rabo in la ogaado bal dadku noocay yihiin iyo mucaaradka ku jira iyo tamarta ay leeyihiin iyo awoodooda, iyo dad baa loo diraa. Dadka marka loo diro barnaamij baa lagu dhex tuuraa. Barnaamijkaasaa marka waxaa la eegaa sida looga falceliyo lagu xisaabtama. In imika, for example, dadka qof baad hadda waxaad rabtaa, anigoo kale waxaad rabtaa inaan meel ka shaqeeyo oo ka howlgalo Ethiopia oo kale inaan kasoo howlgalo. Marka waa inaad iga dhigtaa qof mucaarad ah oo dalka Soomaaliya kasoo horjeedo oo dhowr jeer meelo ka hadhadlo oo la xidho oo la soo celiyo oo kan oo la howlgeliyo. Waxaasoo dhan way jiraan. Dad badan oo aqoon fara badan oo durugsan u leh waxan sida loo baalayo, sida qofka iyo dadka waxa sameeya loo soo helo baa horta jira. Waxaa jirta Soomaaliya wax tamar ahoo horta isdhaantaa ma jirto, wax itaalo isdhaantaa ma jirto. Dad Xamar tagto, dad Boosaaso tagto, dad Kismaayo tagto, dad Garoowe tagto, dad Laascaanood maba dhici kartaba.
De horta ma wadnaba sideedaba.
Oo horta ciidamo naguma kuma samayn karto.
Ma wadno.
Murdaxow, dee aniga taana waxay igu dhimaysaa qolka.
Guud ee Soomaaliya aan usoo noqono.
Eeg, intaa la gutay maanta soo may ahayn inuu arrinta si wacan isu dultaago, in kuwan hadda taageeray ee Xamar jooga qaarkood la xidhxidho, soo ma ahayn in ama shaqada laga caydhiyaba haddii la doono waxyaa la xidhxidhin, in kuwan Jabuuti jooga ee ficilkan Ismaaciil Cumar Geel la sameeyey inuu ku darsado oo kordhiyo oo Awdal xitaa dad inta meel laysugu kaano calankii la saaro oo la yidhaahdo waa la aqoonsado maamulka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya hoos tagaan, inuu yidhahdo cid baa u diidaysa, inuu yidhaahdo soo ma ahayn Xuutiyiinta bahalkan muxuu ahaa nimankan Imaaraadka baxa oo wadanka ka saaro, soo ma ahayn inuu Laascaanood yimaado oo halkaa ka khudbeeyo oo midnimada iyo dadka
Dee horta taa wax eeg, taa waxaan u sameynayn baan kuu sheegayaa. Wixii dhuumashaa mise wixii badheedha? Wixii badheedha Maanta Fiqi waxaa la faray inuu argagixisada la hadlo oo aanu isagu dee yacni shaqo ku lahayn.
Yuu ka baqaya.
Waxaa laga baqanaya waa Israa'iil iyo America. Eeg, wuxuu kale uu signal u diray Jabuuti oo arrintaa tegey. Jabuutina xadkeedun bay xidhatay. Dee arrinta Ciisena nidaam yaro qabaliyun bay dee hoosta shidaalkii amuurta u siinaysaa, raggana u soo gelinaysaa. Taasina de wax sii weyn maaha oo xadkaa shisho oo de akhirka waa la kala adkaanaya. Majority waa Gadaburse, 13 xildhibaan versus hal xildhibaan weeye. Marka dee Gadabursun bay dowladdu backup garaynaysaa. Marka Xasan capability weyn ma hayo, dowladaha uu wataana maaha qaar la fulinaya midnimada. Iyadu intay ciidan soo kicisa may odhanaysaan xadka kula soo xidhno? Maya.
Eeg, Masaaridu intay ciidan soo kaxisay ma xadkaan kula xidhno? Maya. Marka Xasan waxaad ku canaananaysaa inuu maba garanayo. Xasan Al-Shabaab buu iskaga saari lahaa.
Wadanka Yuhuud, adiga ma Yuhuud baa difaacaysaa xadka?
Maya.
Mise hadda hadduu ciidan geeyo 5000 oo wiil, hadda hadduu geeyo meesha la Saylac ama Boorama u geeyo, ma Yuhuud baa odhanaysa ka qaad?
Maya, eeg, Somaliland waxay gudbisaan kuu sheegaya malaa dadku waaqaca Somaliland waxay gudbisay argagixisadii la hadashay.
Ma horta cidi ma odhanaysaa? Sharciyan miyay cidi odhan kartaa ha geynin?
Maya. Maya, Laakiin waa la kala adkaanaya.
Ciidan.
Maya, anaa de aniga kuu soo wadaa. Somaliland waxay gudbisay argagixisadii, waxay gudbisay Aadan Sunni hadlay, waxay gudbisay saraakiishii Soomaaliya bilayska ahaa ee darajada xidhnaa ee lahaa "Allahu akbar, Talafiif baan u qada tegaynaa." Somaliland waxay sheegtay inay national threat la geliyey oo ictiraafka Israa'iil usoo jiiday. Elon Musk iyo tiimkii dhammaayada wadaarkiisa dhammaantood waxay dhahan Somaliland waa in la difaaco, dhibaatada iyo argixisada u hanjabaysa laga difaaco. Xasan gaaladii baaba markiiba usoo wada jawaabtay dee tiimamkii loobiga u ahaa ee sidekan Israa'iil ahaa. Marka Israa'iil iyadu waxay ka dagaalamaysaa xadadka. Meeshana waxaa ku dagaalamaya Chinese. Jabuuti waa Chinese, wax fahma. Mar waa qabiilo, qabiiladu way kala adgiyiin oo Jabuuti waa 500 oo qof, Gadabursaa ku filan. Eeg, marna waxa weeye proxy warkii. Proxy warkii baa markaa la gelayaayo, droniskii baa Berbera laga hogaaminaya, bunkerna meesha wuu ka dhisay, malaa war uma haysaane. Imaaraatigu dhisto qodan oo dushana ka dedan. Meeshana dee berigii Raashiyaankii baa la dhiso, spaceka laga tegi jiray oo Raashiya dee spaceka meeshay ka tegaysa bay ahayd oo ugu tala gashay inay ka diyaariso, waana meesha ku beegan Soomaaliya Turkiguba ka tegaya qaybteeda kale. Marka Soomaaliya waa meesha ugu dhoweyd dee dayax gacmeedka cirka laga aadi karo. Marka nimanku waa proxy war, proxy warkaasay wada gelayaan. Marka way ku infasgaraynaysaa Israa'iil iyo Maraykanku. Maraykankuna waxaan uu yaqaanaa in China la jabiyo uu doonaya. Markay Jabuuti jabto, Canfarna uu ku istaaro, Somalilandna uu ku istaaro, uu beelahan iyo bugaagtan iyo waxaan dhex qaado, yacni in maalgashiga faraha badan leh ee Jabuuti ay burburto oo aanay dowlad noqon. Yacni sidaa Venezuela, Maraykanku wuxuu u korayaa geed gaaban iyo geed dheer. Midhkaa horta liqa meeshuu Chinese galo waa la khasaariyaa, in la khasaariyaa loogu talagalay. Dekada Dooraale iyo Silk Road waxaan oo dhan waa la khasaarinaya. Sababta areadan Netanyahu iyo Maraykanna way isogyihin oo adigu naga horreey baa la yidhi meesha fadhiiso. Waayo Donald Trump wuxuu iibiyaa inaanu ciidamo waddan kala geynaynin. Israa'iil baa shaqadan u fulinaysaa. Waxaa fahmi.
Horta Eeg, waa okay. Markaan imika eeg de wax waynu eeg waynu aragnaa, waana joognaa dunidii. Horta Berbera barnaamijkan ay Imaaraadku ka bilaabeen oo baseka ah, spaceka ah ama military baseka ah ee la qarinayay ma dhammaystirna weli. Wax howlgalahu geli karaana ma jirto the coming years. Anaaba hadda kuu sheegaya, waxba nagagama qarsoono dalka. Meel walba resource baa jooga iyo dad baa jooga. Waa wax hadda bilowa.
Sootii shalay baa lasoo sawiray Murdaxowe dayax gacmeedka Turkiga lasoo sawiray.
Maya, shaqadii baa socotaa, shaqadii way socotaa.
Mayo.
War waa ka socda, waa ka Turkida.
Undergroundki waa dhammaaday.
War waa ka Turkida, anigay waraysta. War waa la dhameeyey.
Intii badneed waa dhammaaday. intii badneed.
Iyadoo maya Maca Ciroo dhameeyey baa la dhameeyaan ku yidhi. Tan Berber way dhammaysantay.
Ma inaad horta hawshaasi way socotaa.
Maya, mid Murdaxow.
Ha walaal.
Inaadeer
Taasi Ciro way ka horreysay.
Ikaadi, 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 anaa ikaadi.
Waa ka horreysay, waa ogahay. Maalintii la bilaabaan ogahay.
Ikaadi, ikaadi. Waxbaan Ciro, inaadeerow dhegeyso. Ilaa nin weyn baa tahay oo xilligii dowladda Siyaad Barre jiray oo joogay oo aqoon lahaa, wax baranayay. Berigii Turki, berigii Ruushka iyo Maraykanku, weliba I think inay Ruushka ahayd, uu Berbere la siiyey, spaceka laga siiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Soomada wey.
Ha.
Inuu buuraha dalooliyo underground samaystay ma oged? Dhulka hoostiisa qaar uu joogay oo
Space weyn baa la siiyey oo de wati markii dambena la yidhi ka bax.
Dee isla meeshii unbaa lasii casriyeeyey ee way qodnayd, way hagaysnayd meeshii un saldhiggii xilligaa Ruushku deganaa unbaa kuwana la siiyey oo sii qaabaysnaayo un la casriyeynayo un fahan.
Ha, okay. Maya, waa fahmaya, waana aqaanaa Berbereniyaho. Berbera waa meelaha sida Buuhoodle u aqaano iyo ereyadeedu. Marka horta arrintan muddaa ka dambeysay, qalabkan iyo dunidan hadda waxaa la rakibayo ee Imaaraadku rakibayey ee military baseka ugu ku sheegeen, ilaa maalintii arrintaasi bilaabatay heshiiskaa la galay, anigaygan kula hadlaya waxaan ogaa arrintan in Israa'iil loo wado, shaqadan Israa'iil in loo qabanayo baan ogaa oo aan si dhab ah u ogaa in shaqadan behind of this ay Israa'iil tahay. Okay, howlgalkani ma dhowa. Alcumuum, howlgalkan howlgal dhow maaha, howlgal hadda lagu naaloon karo oo la odhan karo inta la rabo gaari karaana maaha. Waxaa jirtaa Xasan Sheikhna wuusan eeg inuusan wixii qabsanayn oo dana kale uu leeyahay, waa wax waa meel iyo in hadda hadduu ku dhaqaaqo ase madaxweyne ahaan Hadduu ka howlgalo arrintan inuu soo afjari karo. Saddexdaba qodobaan u haynaa. Eeg, wax cad ba lahay. Hadduu madaxweyne ahaan ku dhaqaaqo oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo mas-uuliyad Soomaaliyeed uu qaato Xasan Sheekh, just like that ba kusoo afjari karaa. Cira waxa uu gudbiyey, argagixiso uu gudbiyey, caalam dhegaysanaya ma jiro. Cira isno dowlad caalamka xidhiidh la leh dowlad maha. Inta yar ee hadda telefonka ee videoga ah ee kama dhigayso ciidamo Israa'iil intay soo duulaan inay ka dagaalamayaan dhulkan Soomaaliya, ma ka dhigi karto. Eeg waxa realityga ilmaa real. Eeg, waa kala laba, waa run mid. I agree with you, nin weynow, in problem weyn soo socdo oo Soomaalina soo wajahay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna kan hadda xitaa u yeedhay iyo innaga iyo Soomaaliya oo dhan uu wajahayo, waa wax cad weeye. Laakiin ya wixii ka hortegi lahaa, waa kugu raacsanahay, wixii ka hortegi lahaa meesha ma joogaano, xil ma hayaano, mas-uul Soomaali ma yihiin may. Halkaa marka taladeedu waxay noqonaysaa nin walooba nafta nibi ummaddaa dee. Eeg, wuxuu waa aragnaa 91-kii ilaa hadda waa taagnayn, waxan waa dhex taagnayn. Marka eeg, ninka kan xilkii iyo mas-uuliyaddii laga rabay arrintan inuu ka istaago iyo pointskii la rabay inuu istaago, Xasan Sheikh isma taagin. Shalay iyo maanta waaba iska fadhiya, Xamar buu iska fadhiya, Sacuudigu tegey, afar idaacadood buu waraysi siiyey. Wuxuuba leeyahay nimankan waa iyagiibuuba usii markhaati furaya, waa la laayey dowladdii federaalka, dowladdii hore, rejiimkii militariga laayey. Waxyaalaha moogtahay aan laga sheekeyn karin, laakiin
Miyaan la is odhan karin, aqoon yahan, miyaan la is odhan karin arrintani ilka abeesa hoos ka xidhiiran weye, oo ninkani dalka in la kala gooyo isagaaba ka shaqaynaya? Waa waxa sababta uu deegaanadiisa u horumarinaya ee dhaqaalaha u gelinaya saasaba malisleena.
Weliba anigu waxaa kaloo kasii shakiyey.
Oo keliya intuu mashaariicdan u dhammaanayso, garoonkan iyo ceelka shidaalka iyo laamiyadan intay u dhammaanayso unbuu rabaa in lasii wada joogaba gebigiisuba, ma la is odhan karaa?
Wallahi waxaa kaloo anigu is idhiba, qof ninkan waxaaba loo soo diray dalkaba inuu qurbo qurb qurub qurub u kala go'o.
Ha ha ha, shaki weyn.
Xitaa iyaga keliya maaha.
Marka mana siisaa mise xogaa waa waqti
Maya, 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 akaadi ninkaas haye waan waxqabadow, nin Hawiye ah oo Abgaalaa tahay, weliba waa isla ah. Berigii hore aan waanlaana maamulka dowladda waa wada taageeri jirno, waa kula duulin jiray, laakiin maanta wax badan baan ogaaday. Bal aragtidaada intaad 2 daqiiqo kusoo koobtid, haddana su-aashaada raaxso aad Liibaan weydiinaysid, warbixintaada 2 daqiiqo kusoo koob.
Waa ku salaama anigu. Horta waxaan jeclahay xilligaas inaan u fahansanahay xilligaa fiyoobeed oo aan qolkeena ka wado xilligaas aan fiyoobed, laakiin dhib male, qof walba soo waa fikirkiisa waay.
Waa wada xilliga ile adeer uu taageersanayo, Hawiyuu taageersanayo, wad.
Amay dhib male.
Cidlaan tumanayo
Ana hawiye kama shaqeeya, hawiye badan meesha kula saaran dee hawiye wax taraysay fiiri. Waxaan rabaa horta nin weyn oo su'aalna waxaan horta waxaan ka jawaabaa su'aalahan oo qaar nin Murgax u dhahay inaad ero annaga Xasan waxaan taagannahay dal xoreeye, annaga hoolaa noo socoto, idinkana hadalaa idin socdo. Ficil annaga noo socdo, ficilka noo socdane kulley as soon as possible isku imaan doonaa. Ninkii ku tashahaya Imaaraad, Imaaraad Yeman he's gone, salute, waa ka dhamaaday. Idaacadana waa arki kartaan. Su'aal kalena waa kaaga jawaaba. Horta ma dhicin annaga nin inaad may ama may
Isfahansanaya, ii wado, ii wado.
Ha isu ninka Israa'iil ku tashay ina ohanal beyt la beyt cankabud way.
Ma waxaa tidhi Imaaraadka waa la saaraya? Way dhaaftay adeer, raalliho.
Laa shak fiiha waay.
Ku tashanayo Imaaraad waa dhammaatay. Noo soco soco, warka noo wad.
Ah, laa shaki fiiha waay. Er waxaan rabaa horta nin weyn inaan ka sarxo. Horta nin weynow, dalka Soomaaliya shidaalka laga soo saarayo oo maalmahan walaalkii Liibaan uu xoogaa uu baasha hawiis uu ka dhigayo, in adeero Jubbaland qeybaa laga soo saaroha. Ceelka Holhol waa saxiixan yaho, waxa waaye waa hadda Laasqor loo wado, nin walba og in Holhol Firdhiye iyo Turkiya is arkeen, howshiisa ay socoto. Kan Puntland oo xogaa laayna Puntland loo diidanay, Siciid Cabdulaahi Deniya diido, asaa baarlamaankiisa ka dhexdha wuxuu dhaha waa idin ilaaliyey kheyraadkiina. Xasanna waa ka diiday, asaa Deni dhahay inaa bandhig may.
Imka la bilaabaya waa kuwan dee deegaanada Hawiye miyaad qaran intaa?
hol- may hol Hol may hol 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 waa
Yaa u number one, yaa number one?
May, lambar way lambar two kale waxaa
Horta yaa imika Turkigu ay bilaabayaan ceel ka horreeya la qodaya, halkee laga qodayaa? Badee?
Basic leeyihiin de basic.
Badee laga qodayaa? Yaa dee badda iyo qabiilkee leh?
Waa may, badaha qabiil kale ma lahay.
War waa hadda ninka dad waa Liibaan gabigiis waa waraaqa socda.
Waa badda waa badda Galmudug inaad Waxqabada aynu xaqiiqada wada sheegno inaad fiiri.
May.
Eeg.
Waa horta fiiri, waa dhul Soomaaliyeed marka ugu horeysa, laakiin jifada reerka degaa waa Hawiye, waa Galmudug weye meesha laga bilaabo.
Waa kaadee.
Ah.
Intaas u diidayey u qarinaya.
Horta nin weynow aan
Ninkan meesha fadhiyana waa Liibaan, waa iska ilaali, waa caqalka Geeska Afrika, wax oo dhan uu
Maasha Allah, horta Liibanow fiiri, nimba siyaasi qaab u falanqeeya mugta. Nina waxa waaye xoogaa waxa waaye reerkiisoo kiciya oo adiga reerkaada kusoo caanbaxdayo inaad dhahdo dowladnimada Garxajis ku
Iska wado de, adigu waxaad wadaa waa reereele, waa Hawiyune, ii wad.
Haa, dhib ma
Ilaa Xasan Sheekh waa Hawiye, adna Hawiye.
Waxaa laga yaabaa inaa Hawiye ka hooseeyo.
Cirana waa aniguna waa isla xaafadii une, ii wad.
Maasha Allah, inaan nin ciidan galaa reer Roblataan oo ku uga dhib male guuli gobnin. Waxaan rabaa fiir, marka waxaan rabaa inaan mid aan kugu soo gobgoyaar. Waxaan rabaa inaan nin weyn oo maalmahan fuusta la riixa waa ogolnaha, laakiin aniga caawa mid iga qor: annaga iyo mudane Xasan Sheekh howlaa noo socoto, hooshaasna waxay ku dhammaahe weli Liibaan caawa dhegtaan ugu shubaaho in adeerow.
Maya, su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya. Miyaad i leedahay xukuumaddii federaalka oo ra'iisul wasaaraheedii iyo golihii wasiirada oo xitaa ay Isaaqi qeyb ka yihiin, Isaaqu golaha wasiirada saddex bay ku leeyihiin, saddexdii Isaaq ay ku jiraan oo soo guuraya Laascaanood intay yimaadaan bay dowladdu 3 bilood halkaa ku shaqaynaysaa oo caalamka tusaysaa in waqooyi wax la Ingiriiska, territoryga Ingiriiska ay dowladdii Soomaaliya ku shaqaynayso oo madaxweynihii iyo xukuumaddii halkaas ay imaanayaan? Miyaad i leedahay oo aad waqtigii sheegaysaa, oranaysaa berri saa dambe saakuun, taa miyaad haysaa arrinkaa?
Taas waa nidaam, fiir, taas waa nidaam dowladda u yaala.
Horta arrinkaa miyaad haysaa? Arrinkaa miyaad haysaa?
Ma saaka ma hayo, ma hay, mana hay karo.
Haddaba Waxa kaloo dhan waxa kaloo
Mana dhacayso, mana dhici karto.
Maya, Liibaan,
Wogi inanka Hawiye wax dhacaya maaha.
mana dhacayso. Ah, waa dhacayso.
May, waxaan rabaa horta nin weyn, waxaan rabaa inaan horta isfahanaan rabaa inaadan qolalka waa laga wada doodaa, su'aalna waa la isweydiiyaa. Liibaan waxa u keentay in su'aal la weydiiyo.
Maya de maya macnihi maya Waxaan rabaa eeg manaa intaas inaad fiiri, inaad fiiri in adigagaas hadda ila hadlaya laba saddex sanad baan qolkaygaa wadayo, 150 jeer baan kusoo qabto, hadalkaasaad i oran jirtay waxaabaa soo socda hadda waa kan.
Bal anaa kula doodaya mugtaa Maya,
Waxaan ogahay badan ogeyn madaxweynihii wuu imaanayaa, calamasaarkii baa dhacaya, sidanaa keenaysa, waxaasaad i oran jirtay. Markaasaan haahey oran jiray runku mooji.
May, horta nin weynow.
Marka wixii macnihii ari qulux qulux kama ilbaxo yaana hayga dhigin dee qof wax kala garanayo oo maskaxan hadda waxaad leedahay waxbaa soo socda, waxa soo socda noo qex, waxa waxaasaa soo socda, waxaasaa dhacaya.
May, horta nin weynow fiiri May, horta nin weynow, waxa soo socdo.
Bal eeg, anigu waan kuu sheegaya waxa Somaliland soo socdaa. Cira wuxuu tegayaa Jerusalem, Abraham Accord buu saxeexayaa, heshiiskiina waa la fulinayaa, Maraykankuna waa kii ku taageeray soo wad. Waxa soo socda waad iska garan kartaa, halkaa ka dambeeya waa dariiq cad. Waxa Xamar ka soo socdana anaa kuu sheegaya. Waxaa la qodayaa ceelashaa Galmudug ku yaala, magaaladiina waa la dhisaa. 48-kii milyanna keligiin baa qaata, in yaroo habeenkii aad qadhiira oo sooriya oo soo siisaan Firdhiye iyo in yaroo Koonfur Galbeed ku sasabtaan oo Daarood kaga haysataan ayaa meesha taalla. Calankii dowladnimadana waad ku adeegatay. Adigu waxaad tiraa one two three, qodobadaasaa noo soo socda.
Horta fiiri, horta nin weynow, waxaan rabaa inaan adiga ninka la doodi maayo mugta. Ninka waxa waa su'aal, ninka waxa ka su'aal la weydiiyey maalin dhowna waa ka afiifiy, wuxuu dhahay su'aal la weydiin karaa u dhahay. Marka adaan kula dooda, asagan su'aashaan weydiiyaa. Adaan waxaan kaa rabaa inaan kuu sheego inaad iro ama aan kaala doodo, war Waqooyi Bari ma la socotaa in lasoo saxiixay dekedda Laasqoray mase beenaan ka sheegaa? Waa kaas ahay. May, ana Warsangeli kama hadlaanay, maamulka Waqooyi Bari ka hadlaa.
Maya. Maya.
Dee Puntland baa ka talisaa iyo Somaliland.
Maya, sug sug. Maya. Maya, daa Libano.
Waalan
Libano.
Ana qabiil kama hadlin haddaa Warsangeli ka
Caddayn baa Maya, Libano, ikaadi, Libano, ikaadi, Libano, ikaadi.
Ha.
Anaa baa garanay. Caddayntii ma haysaa?
Yes boss, inta ku saari karaa.
Maxaad noo yaa soo dhigay?
Waxaan kuu soo saari karaa may inaan qof soo ku sheegaa, laakiin waxaan ku saari karaa in is horta in heshiiska Laasqoray iyo howlgalkiisa ay bilaabataan kuu hayaan.
Macnihi waa boosto Facebook la soo dhigay, soo maaha?
May, boosta ma ahdi, boosta waa war international.
Maya, qof waayo qof xukuumadda ah wasiira.
Anaga joogne, anaga reer Laas Qoray.
Maya, maya, maya.
May.
Fiiri.
May, fiiri
Maya, inaga daa inaga libaax, fiiri inaad horta fiiri warka aad sheegayso Warka aad sheegayso maalin horaan maqlay.
libaax waa fiiri.
Baaritaan badan haddaan sameeyana wax waa un kutirkuteen, waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi. Horta dhegeysadii kutirkuteen.
Official waa weli.
Horta inaad dee maya, ii sheeg, wasiir hebel baa yidhi, madaxweynaha yidhi, halkaas saxiixay wakaa waraaqday wataa, ma haysid, mana tusi kartid.
Fiiri, iyadoo fiiri, xataa iyadoo coda Oo shirki Turkiga ku dhex jirtaan kuu shida maxaa
Waar horta haye, wax hal qodob fahma. Anigu xagga saraan jecel inay dadku wax ka fahmaan. Idinku local baa, idinku muran muran baa ka dhigaysaan. Hal qodob horta fahma: inuu Xasan Sheekh saxeexo ceelka Habar Garxajis waa caadi. Horta fahma, waxyaalaha qaarkood warqad la qoro iyo waxan maaha, waxan waa wax la qori karo. Horta i fahma. Eeg, Xasan wuxuu sheeganayaa ceelka Hargeysa ku yaala dusheeda.
Hadalkina waa geesaha iga marinaysaa.
Waar miyuud yargal. Xasan wuxuu sheeganayaa inuu xukumo Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Yacni dooduna inay meel direction oo aqoon leh u socotaan jecelay, haddii kale waa la xiiqayaa. Xasan intaa maadaamuu sheeganayo ceel kasta, Turkida wuxuu odhanaya kuwana waa ku xigtaano, waanu disiinaynaa markaanu soo nadiifo.
War wallaahi, war wallaahi, war niyo waxa ka bax. War wallaahi, Ilaahay baan ku Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka jira inuusan Laasqoray dekad ka dhisayn.
Kama soo qaad baan ku leeyahay. Haba jirtaan ku leeyahay, si lagu murmaba maaha marka hore.
Ka jira, ma jira. Waa been weye.
Waa qodob la fulin karo.
Waa soo gabagabaa. Nin weynow, nin weynow, in adeero fiiri.
War maya, eeg, anigu
War ninkaan su'aal weydiinayo, Libaano iska daa.